Leeyahay guddoomiyaha matalaha shalatoole hays casilo. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay, war waxaad ku joogtaa cod shacab, shacab baa ku doortay. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaalintii ummaddu kaa rabtay waad buuxisay, xildhibaan. Anu kelimad baan kula talinayaa maanta. Waxaan ku leeyahay, halkii aad joogtaa ka noqonin. Guushii waad ku taagan tahay, shacabkii ku soo doortay waad ka farxisay.
Gobolkan Awdal waa halkii lagu dhisay Somaliland. Mana aqbalano in la yidhaa nin Awdal u dhashay oo xildhibaana in la yidhaa ka bax, ka bax, ka bax la yidhaa. Aad iyo aad baan u xunnahay arrinkaa guddoomiye ku-xigeenku. Waxaan leenahay
Xildhibaan Abiib, waa ra'yigaaga iska dhiibo, ra'yigaaga dhiibo. Soo maad fahmin? Cidna Ilaahay mooye cid kale ha kaga cabsoon. Anu ma garanayo Abiib waxa loo moogtahay eryanaya, ma garanayo. I don't know.
Wariya weliya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aan si kooban uga hadlo arrintan iyada ah, golaha baarlamanku waa hay'adda ugu sarraysa sharciga dalka. Hay'addii ugu sarraysay sharciga dalka ayaa waxay noqotay mid iyadiiba sharciga ku tumata. Waxyaalihii shalay aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ahayd xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan sharci yaqaana, garanaya wuxuu siduu u shaqeeyo goluhu, sharcigiisana yaqaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal guddoomiyaha dhinahagii baarlamanka shalatoole ee ahaa guddoomiyaha baarlamanka matelayey, markuu Maxamed Abiib ku yidhi waxaad iiga jawaabtaa sharciga aan ku jabiyey sheeg, ee uu ka jawaabi kari waayey, ee haddana mar labaad weydiiye war qadhuuftii aad ku tuftay Cali Xaamid Jibriil maxay ahayd, ee uu tiina ka jawaabi kari waayey. Markaasaa Ilaah baan kugu dhaarshay, sharciga ummad odhan karaa mataqaana anaa ummadda hogaaminaya. Anu waxaan leeyahay guddoomiyaha matalaha shalatoole hays casilo. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay, war waxaad ku joogtaa cod shacab, shacab baa ku doortay. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaalintii ummaddu kaa rabtay waad buuxisay, xildhibaan. Anu kelimad baan kula talinayaa maanta. Waxaan ku leeyahay, halkii aad joogtaa ka noqonin. Guushii waad ku taagan tahay, shacabkii ku soo doortay waad ka farxisay. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, halkaa kahay, wixii sharci darraana ha qaadanin. Shalay haddaad odhan qaadan lahayd oo raaligelintaa bixin lahayd, malaayiin ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan caalamkaba ayaa jabi lahaa oo fashilmi lahaa. Xildhibaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Halkaa kakahay baashu. Haddaad moodayso tirada faraha badan leh ee dhinaca martay inay gul joogaan, guuldarray joogaan, adigaa guul jooga, xildhibaan.
Arrinkaa aad iyo aad baannu, haddaannu gobolka Awdal nahay, odayaasha gobolka Awdal jooga, aad iyo aad baan uga xunnahay in la yidhaa Maxamed Abiib, in la yidhaa golaha in wuu ka maqnaanayaa, ma iman karo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Guddoomiye ku-xigeenka yidhi shalay waan dhegaysanaynay. Arrinkaasi arrin suurtagala ma aha. Haddaannu gobolka Awdal nahay, xalay kamaanaa seexan. Waxaan leenahay arrinkaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ka noqaan leenahay. Arrinkaa gobolka Awdal aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax suurtagalana ma aha. Somaliland, gobolkan Awdal waa halkii lagu dhisay Somaliland. Mana aqbalano in la yidhaa nin Awdal u dhashay oo xildhibaana in la yidhaa ka bax, ka bax, ka bax la yidhaa. Aad iyo aad baan u xunnahay arrinkaa guddoomiye ku-xigeenku. Waxaan leenahay ha ka noqdo.
Arrinkaad weydiisay ee ahaa xildhibaan reer Awdali, waa arrinkaasi waxaan leeyahay waa qalad. Kalfadhi dhan inuu ka maqnaado xildhibaanku oo lagu ganaaxa waa qalad baan leeyahay. Xildhibaanada reer Awdalna ma geeyaan inuu guddoomiye ku-xigeenka labaad sidaa idhaahdana waa qalad baan leenahay. Waxa weeyaan in halkiisii uu ka sii wato xildhibaanku ayaan doonaynaa, iminkana aan sidaasaan ku rajo weynaa.
Horta ninku waa xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan, xildhibaan Ina Abiib. Marka xaqa buu leeyahay inuu wixii isaga ra'yigiisa ah inuu dhiibto, xaq buu leeyahay, waayo Somaliland waa democratic weeyaan, democratic weeyaan, xor ayuu qofku yahay. Marka waxaa wanaagsan in loo tixgeliyo, yacni waxa uu ka doodayo In la tixgeliyo weeyaan oo uu ka hadlayo, ma aha in la yidhaahdo waan ku ganaaxnay oo ma hadli kartid, maaha. Taa waxaan u arkaa waa carkay ha hadlin, carkay ha hugmin. Taasina cadaalad maaha, cadaaladda aad bay uga fog tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaan Abiib, waa ra'yigaaga iska dhiibo, ra'yigaaga dhiibo. Soo maad fahmin? Cidna Ilaahay mooye cid kale ha kaga cabsoon. Anu ma garanayo Abiib waxa loo moogtahay eryanaya, ma garanayo. I don't know, ma garanayo. Waayo waa nin cilmi leh, waa nin xikmad leh, waa nin runta waaqica ka hadla. Xildhibaan Abiib waxaa le xaq buu leeyahay inuu hadlo adeer.
Horta wixii waxaa la yidhaha, horta dowladnimada waxaa la yidhaah way ka qiimo badan tahay marka la eego bili'aadanka. Shaygaasi waa dowlad marka la yidhaah, wuxuu ku fiican yahay shay walba in la asturo oo qiimo loo yeelo. Maadaama innagu Soomaali nahoon had iyo jeer dagaal badan nahay, ma fiicna inaan meelaha nabadda aan ka shaqayn lahayn inaan qasgelinaa, ma fiicna. Talabaadna ina Abiib waxaan odhan lahaa, marka dawlad lagaa dhigo waa inaad nasteexa ka shaqaysaa wixii halkaa ka jira, adiga oo dadkaaga samirkooga iyo mas-uuliyaddeeda u leh dalkaaga. Yaa waa inaad daysaa footada iyo dagaalka iyo meeshaa had iyo jeer qaska ka dhacaya. Waayo ninka Ilaahay markuu mas-uul ka dhigo waa inuu mas-uuliyaddiisa la ogaadaa. Dawlad markii lagu geeyey waa inaa waxa dalka ka jira, haddii dalku qasan yahayna la qas, hadday dawladnimo xaqi ka jirtana yaa dee wixii xaqaadba garo. Anigu waxaan ku odhan lahaa ina Abiibna ha ka eryina, isagana u dejiya. Soomaaliduna cadaaladda ha ka shaqaysa. Soomaali waxaana isku dilaysaa waa cadaalad xumada.
Baarlamanka maanta aan doorannay aad iyo aad waxaan u soo doorannay dhibaato weyn baa, mushkilada waaweyn oo dhaqaalaan ku bixinay baarlamanka aan soo doorannay. Inama yaryaroo dhaqdhaqan oo dhallinyarana way u bateen. War waxaan leenahay, war nin walbaba gobolkaaga u shaqeeyo, feedhfeedhkan iyo dhibaatadana iska daaya, iyo iskala qaadqaadkan aad kala qaadqaadaysaanna iska daaya. Waxaan leeyahay, war gobolladii aad laynaga soo doortay dad shiciboo masaakiin ayna dooratay dad. Marka waxa weeye maanta iyagii oo taa halkay uga doodi lahaayeen dadkii shicibkee masaakiinta ee soo doortay ee dhibaataysan, halkay uga soo hadli lahaayeen iyay maanta halka baarlamaanka dhexdiisa isku haystaan. Gobolladiina ku soo noqda, dhibaata taalle, gobolladiina ka shaqeeya.